Jamaalow, adiga maxay kaaga dhigan tahay haddaan ku weydiiye inaad Harvard ka soo baxdo?
Aniga niyow, dee horta kolley dee horta qofka sharaf un bay u tahay iyo magac. Term baa jirta markaan dhalinyarada ahayd la isticmaal jiray. Imika de waxba ii shaqayn maayee, laakiin markaan dhalinyarada ahayd way noo shaqayn jirtay. Marka kaftan baa jiray oo nin baa wuxuu doonay inuu gabadh shukaansado. Marka waa de nimanka inta badan dee marka dhalinyarada lahaa ee meesha iskuulka aanu ku jirnay.
Haya haya haya
Marka wuxuu odhanaya, "Warya hebel hebel, xalay toban gabadh siri la hadalo, marse ii diiday inay la hadasho. Markii dambe cabaa la yaro sheekaysanay," ayuu odhanaya, "I drop the H bomb," buu odhanaya.
Haya haya
Bamkii Harvard baa ku dhuftay. Markii ii soo bixi weyday ayaa bamkii Harvard
Si ay u aragto ninkan inuu khatar yahay.
Khatar yahay. Horta dee dhalinyaradu saasay u isticmaashay, laakiin waxa weeyaan albaabaday ku furaysa Harvard. Micnaheedu the benefit of the doubt waxa la yidhaahdo ayay ku siinaysaa. Dadku kaa shakay marka shaqa aad balaayigelaysid. War ninkan waa nin Harvard ka baxo, albaabkaa lagaa furaya oo lagu aaminaya. Nin de ka training la soo siiyey oo meel khatara ka yimid ayaa dee aad noqonaysa. Iminka waxyaalaha ka mid a business schoolkani dee in iminka la bedelay weyaan, laakiin berigaygii wuxuu lahaa waxa la yidhaha grading curve. Grading curve waxa weeyaan 10% ka ugu hooseeya classka waa la ridaa.
Sababtuna?
Waxay ku leeyihiin not everyone meesha soo galay is not good enough inuu Harvard degree qaato. Ya marka waxay sameeyaan si competitionku xoog u noqdo, gradeka haddaad 90% keentay adigu imtixaankii, laakiin haddaad ku jirto 10-ka percentka ugu hooseeya waa lagu ridaya hadda adigu 90% keentay.
Marka waa inaad ku noqoto sanad kale.
Marka ama chance baa la siiyaa laba dadka qaar, dadka qaarna waa la Waa la salaamaa.
Waa salaama. Haya haya haya.